Baariis ka baxaysay oo London u socotay, boorsada wuxuu ku waday lacag xaddiga inta la ogol yahay garoomada in lala maro ka badan. Marka nin ag fadhiya waxay tiri, "Walaal, lacagtan waa 10,000, garoonkana lama ogolaanayo. 5,000 boorsada ii geli, anna 5,000 aan la maraa. Markaan gudubno oo aan magaalada tagnana abaalmarinaan ku siinayaa, lacag aad ku farxdo." Wuxuu yidhi, "Dhib ma laha, 5,000 oo dhan ha isiinin, laakiin qeybaan kaa qaadayaa. Intaas waxaan rajaynayaa inaad fakato, intaana kuu ceemanaysa haddii iskaanka aad ka gudbi weyso oo lagu qabto, waana heshiis." Markii garoonka laga soo degay London ayuu iskaankii gabadhi way gudubtay, Ilaahay amarkiis. Lacagta boorsada ugu jirtana weli xaddiga saxda ahaa ee la ogol yahay in garoonka lagala baxo ayay ka badan tahay. Markay gudubtay nasiibkeeda ayuu booliiska u baaqay. Wuxuu yidhi, "Gabadhaas aad arkaysaan waxay waddaa lacag sharci darra ah, boorsadii ugu jirtaa, ha la baaro." Gabadhii la qabtay, boorsada waxaa laga helay lacagta xaddiga tirada la ogolyahay in garoonka lagala gudbo wax ka badan. Waa la jeebeeyey, lacagta waa laga qaaday, xabsiga ayaana la dhigay. Asaga uu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Aniga waxaan idinkugu sheegay in dalkayga aanan khiyaanin, muwaadinan ahay, khiyaanada iyo dalkan mas'uuliyadda iga saaran, sidaasaan idinkugu sheegay." Labada gacmooda lagu salaamay, waxaa la yidhi, "Thank you very much." Dhabarkana waa laga dharbaaxay. Wax baaritaana laguma samaynin, maadaama nin muwaadin ahoo qof lacag la fakanaya uu sheegay. Gabadha xabsiga markuu usoo dhammaaday, 3 maalmood kadib ayuu adriis ay ku siisay diyaaradda oo ay tiri, "Haddaan ka gudubno abaalmarintaanan ku siinayaa, adriiskan iga soo raadi." Ayuu ku raadiyey, albaabku garaacay guri ay deganayd. Saa hadday furtayba waa ninkii khiyaanay. Markaasi tiri, "Inkaar kugu dhacday, haddana waxaad iga soo doontay, xabsi baad igelisay, lacagteedii booliiskaad igu dirtay, haddana waa maxay ujeedadaada?" Wuu dhoola caddeeyey, jeegu usoo bixiy, wuxuu yidhi, "Lacagtaada 10,000 bay ahayd, 15,000 aa ku qoran meeshan, 10,000 adaa iskale, shantanna waa magdhowgii iyo jiijiiditaankii iyo xabsigii lagu geliyey, abaalmarin waa raalli ahaaw. Waxaan u sameeyey inaan adiga ku kashifo, aniga ku baxsanayay, oo boorsada aan waday waxaa ku jirtay lacag nus milyan ah. Marka waa kugu kaarta baxay, lacagtii aan kaa khasaariyey iyo booliiska lagu geliyeyna beddelkeeda waa kan, abaalmarintana waa tan, maca salaama." Aada u yaabtay gabadhi. Ninkana sidii ayuu ku fakaday, isagoo isu muujinaya shaaki wadaniyad iyo u xidhay inuusan dalkiisa khiyaanaynin ayuu kaartadaasi qaatay.
Waa hagaag. Sheekadan waxaan usoo qaatay, waxaa la arkaa inaad dhowr jeer aad aragtay. Waxaa la yidhi, waxaan sababta usoo qaatay baan idiin sheegayaa, idinkana idiinku soo gudbinaya. Dadka Soomaalida waa dad iska firfircoon, sida Maraykanka kale waa dad iska fudud, adoon wareysanin oo inaysan aqoonin oona weligii inaysan aragin filina iska daawanin ayuu ku imaanayaa makhaayadda agtaada soo fadhiisan, kursi kula soo fadhiisanaya, wuu kuu sheekeynayaa. Wuxuu kaaga sheekeynayaa wax uurkiisa ku jira ee wax weliba haddii dalalka dowladnimada dowlad ka jirta, dowladaha ka jiraan, haddii uu hadalka dhihi lahaa nafsi ku galaafan lahayd. Wuxuu kaaga sheekeynayaa waxyaaba aan logic aan ahayn, suuragal aan ahayn ayuu kaaga sheekeynaya. Waay gabadhan waxay u sheegtay ninkii garoonka diyaaradda markay isla saareen, lacagtan iyo lacagtan wataa leema ogolaan, waa cabsanayaa, waxaan rabaa inaad qayb aan ku dhiibo, hadhow markaan aad gudbisan aan qayb ku siiyo. Saas ahaa qaybkeen in buu dhiibay, yay u dhiibtay. Markii meesha laga soo degayba wuu jaajuusay. Ha jaajuusee, maxaa dhacay markaasi? Gabadh waa la xidhay, asaga ayaa lacagta horta ka weyn. Asaga marka dowladdii wuxuu u fahansiiyey, waxaa la yidhaha urta oo la lumiyo urta. Hata waxba la gaarin qof haddii meesha lagu dilo inuu budo lagu daadiyo oo ciddi dishay ama sacba ama qof baa dilay iyo wixii lagu dilay halkii uu soo buur sawirka kasoo budal meesha lagu daadiyo, potassium waxay yidhahdaan lagu daadiyo meesha. Marka xataa lacagta waa la waayay, shayga qoriga oo kale iyo ninkii dilay wuu soo saaray gacanta.
Anti waa qofkii marka waxaa laga soo saarayay indhihiisii sawir bay qaadayaan. Marka qofka la dilayo saa markuu u dhowrayo dhag sawir bay qaadayaan, maskaxda u gudbiyeen, sawirkii maskaxda u gudbisay. Saa darteed waxaan ka wadaa dadka weligaa lama aamino, qof kasta looma sheekeeyo. Waxaa la yidhi haddii aad qof wax u sheegto, qofka aad u sheegtay wixii aad xajin weyda u sheegtay, asagana wuu sii gudbinaya. Haddii ay tahayna qof nabad sugid iyo dowladda dalka ka tirsan, suu magac kugu helo oo kugu soo caanbaxo ayuu dhab ku siinaya. Haddaba gabadhaasi maxaa gaadhay? Markii meeshuu ugu tegay waa inkaar qabe, waabad i xirtay, waaba la dhibay, lacagteena waa la qaatay, maxaad igu imaatay tiri. Wuxuu ku yidhi intuu qoslay, wuxuu yidhi horta raalli ahow, jeegana qabso, lacag $15,000 ah yaa ku qoran, lacagta laga qaaday meeqa ahayd? 10, shantaana waa dhibaatay lagu geystay. Saa darteed anigana waan kugu kaarta baxay, si aan u lumiyo urta aan laga qabanin ayaan sidaa u sameeyey. Sidaa darteed waxaan rabaa buu yidhi inaad raalli ahaato. Wuu iska tegay. Dalkii sumcad ma ku yeeshay ninkaas? Sumcad ma ku yeeshay? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dalkaaga adiga nin tusaale ahaan magaalada Xamar oo kale waxaa ka jirta nin baa soo dhoweyn, gurigaagu imaan, waa dhibaato wataa, qaraxyo iyo mashaakil ay wata ama in wax dilo raba, waa la qabtay, sidii loo soo wada adiga kuu keeni. Adiga markaa warmoogaa tahay, war kama haysid ninkan aad soo dhaweysa ama qofkan aad soo dhaweysa, bal waxaa la rabaa inuu qof wax soo dilo uu yahay oo soo cararay oo dhuumin. Ha dhuumin, ha dhuumin, ha qarinin, sheeg walaal baa layahay, ilmaadeer baa lahay. Haddii ninkan dadkan dhibaatada sameeyo walaal ma qoraan, walaal ma qoraan, dhibaatada kow ayagaa ka ah. Saa darteed haddii adiga hadduu waxaa la yidhi waxay lahaan waxyaabaha la dhaho, waxaa la yidhahda isheeg ron waan gafe. Adiga haddii qof ku dhibaataynaya naftaada waad ka cabsan, laakiin sidee u soo dhaweynaysaa qof dad kala dhibaataynaya oo dilaya oo waxaysan ka suwaaqsan ku samaynaya, tuug ah, khaa'ina, khayr wadan ah? Hadda ninkan gabadha way aamintay, laakiin muxuu ku noqday? Hangaralo ku noqday, dhargal buu ku noqday, ayadii buu cunay. Saa darteed dadka nabad sugidda la yiraahdo hoteelada degayeen, makhaayadahay fadhiyaan, diyaaraday raacayaan, baalashay wataan, makhaayadahay shidayaan, gaariga soysoyga ama gaariyahan caasiga ama basaska yay wataan oo kirshbay ka yihiin. Intaas xog buu saa u raadinaya, lo'day kaxaynayaan, arigay kaxaynayaan, oo isha ari raaca waay isha intaas sirdoon markuu cabaday weligaa Allah markaasi ka digtoonow, wax kastoo lagu sheegan ha qaadanin.